Muqdisho waxay u kala xiran tahay tababare Xamaam iyo sidoo kale degmada Howlwadaag oo ku guuleystay tartanka degmooyinka. Alla midda uu ka dhigay Xamaam tartanka degmooyinka, yaa midda uu ka dhigay adaa yaabaysid. Dhulgariir caadi oo ku sameeyaan ku dhahay degmooyinkii kale. War ninkan adeega inkarneednimada, geesinimada, war waxaan ku dhahay baktan ma jirto, kalsoonidii oo dhammaystiran haddaa aragtid ninkaanaa dhammaystiray. War intaa meel lasoo fadhiistay bilaawa tartanka ah, waxaa la yidhi filinkan hal laadar iyo hal atoor oo leeyahay, waana aniga. Cid soo dhexgeli karto tartankan ku guuleysan karta ma jirto. Tiina woo sameeyey. Rag waa tii qool qaadaa waa sameeyey. War caawa, war caawa Xamaam aniga waa iga yaabiyey. War ninkan geesnimadan intuu ka keenay? War ninkan intuu noogu maqnaa? Midda kale, back to backaa lagu qaadayaa ee tartanka degmooyinka. Shalay Kaaraana loo qaaday, maantana 25 sano kadib degmada Holwadaagaa loo qaaday. Middaas keliya waxaa samayn kara Xamaam. Howlwadaag muddo dheer kadib tartankii oo gacanta u geliyey. Yaa ku dhahay Howlwadaag waxba kuma guuleysan karto? Musharaxiintay ka mid ahaan jirtay, waxaas waa laga soo tegey. Meeshaan libaaxaa imaaday, hal libaaxaa ka jiro degmooyinka tababarayaasha, hal libaaxaa ka jiro, waana ninkan Xamaam. Wuxuu ninkan horta galabta ciyaar xiise badanaa dhacday oo akhlaaqiyan ciyaarta habka loo daawaday, quruxda taageerayaasha sida usoo buuxiyeen, xataa madaxweyniya imaaday. War waxaan ku dhahay ciyaar ciyaar dhaaftay oo finaal laba degmo u qalanta, sida ciyaarta xataa ee u adkeed 2-1. Warshiiq ninkii Baaquli Boy aniga asaan watay ciyaartan, asiga inuu ku guuleystaan rabay tartanka, maadaama Howlwadaag degmadeeda Dharkeelle ee reebtay. Laakiin maa caleesh, ninkan waxa waaye waa laga qaaday. Laakiin ciyaar wanaag, sidoo kale bandhig aan inaba caadi ahayn ay soo bandhigeen Warshiiq. Nasiibkaa aan naga hiiliyey. Banoonigaanna waxa waaye laba koox hal marmadooda qosli karaan, midaa jabaaya, ma fahanteen? Marka caawa Xamaam iyo kooxdiisa Howlwadaag waa ku guuleysteen. Shalay Kaaraana loo qaaday, maantana Howlwadaagaa loo qaaday. War waxaan ku dhahay alaabtii oo warniyo ninkaan iisoo qoraba dabaaldegan laacib oo kooxdan West Ham miya mise bom Fulham miya u ciyaari jiray, Jones miya? War iisoo qora laacibka magacee, afkiisa ku wareeganooya. Alaabtii dhulka saas loo dhahaya, cijada sida aa loo dabaaldegay caawa, aa loo dabaaldegay. Wallahi Xamaam, war social media waa shitay, adduunkii oo dhan aa qabsaday caawa. War maanta caawa wax kale inaad ka sheekaysa qalad ay kugu tahay. Maanta maalinteena waaye. Videogan xaqiisa siiya, kooxaha kaleba xaqooda waa siisiin, kanna xaqiisa siiya. Xamaam hambali aan soo wada dhahno. Geesinimada, indha adeegnimada, kartinimada, kalsoonida, koox dhammaystiran, awood badan, sidoo kale isku duubni ka muuqata, banooni heer sare ah, degmo isku xiran taageerayaashooda, wax walba waa dhammaystirnaay iyo aamin waa dhammaystirnaay tartankan. Guuleystahana filinkana laadirkaa bilaabay, laadirkaa soo xiray, laadir kale ma jiro dhahay, hal laadiraa jiro, waana Xamaam. Gacanaa kuu taagay Xamaamo, waa kaa haray. Gacanaa kuu taagay, waa kaa haray. Maanta wixii ka dambeeya haddaan kaa daba hadlo, isoo raadi. Hambalyaa leeyahay degmada Howlwadaag iyo taageerayaashooda dal iyo dibad meeshaa joogtaanba. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Kobbie Mainoo ahaa fakaduu ku jiraa, celcelis waaye. Ninkii wuxuu taagan yahay aniga Manchester haleega diro, koob adduunaa rabaa inaa ciyaaro. Ninkii Nuno Santos West Ham ayaa soo dalbatay ninkan. Waxaa la leeyahay boos joogto ah ayaan kuu hayaa, United kasoo dhaqaaq. Nuno, ninkan Nuno Santos kan oo Nottingham Forest ka imaanaya, tababaro weyn waay. Wuxuu yidhi hal maalinna bench kuma fadhiisinaayo haddaadan dhaawacmin, leen abaa siinaa imaaw. Sidoo kale tababaraha Manchester United maanta waa hadlay, maadaama Tottenham aan la ciyaareyno. Tottenham annaga waa u cilcunoonaa sanadkan, maadaama Tottenham ay ka mid tahay kooxaha inta ii galay ee inaan ka aarsada aan u baahanahay ayay ka mid tahay. Waraa fiir, sanadka hore afar ciyaaraa isla kulanna, afartaba wayna garaacday. League Cup iga reebtay, Europa League iga qaaday, home iyo away lagu garaacay. Koox hadeeba ii ciishay, Tottenham aa ii ciishay. Ninkan wuxuu taagan yahay waa ogahay sanadka hore Tottenham inay dhibco badan naga qaadatay, laakiin sanadkan waa ka duwannahay, kalsooni badan waa haysanaa. Sidoo kale kalsoonida iyo kooxda isku duubnida ka muuqata, In natiijo intaan ka badan inaan kor usii socono ayaan u baahana oo leeyahay. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay maanta ciyaartooy fiican ayaan wataa oo ciyaarta wax badan ka bedeli kara hadday xaaladdan ugu xumaato. Ninkan wuxuu ku leeyahay maanta United ciyaartooy hadday garoonka galaan wax naga bedeli kara ayaan haysanaa. Ilaan sanadka hore oo kale Mbeumo ma haysanin, Matheus Cunha, Benjamin Sesko, sidoo kale goolhayahan hadda Lammens, sidoo kale Bruno oo sanadkan asigana fiican, Casemiro form helay, sidoo kale Amad Diallo waa fiican yahay. Marka ciyaartooy isku day sameynaysa, kalsooni ku ciyaareysa, sidoo kalena aan niyajabeynin ayaan haystaa uu leeyahay. Kalsoonidaasna inaan ka faa'iideysano, aan hore u soconno ayaan rajeynaynaa. Tottenham waa koox wanaagsan, waa koox awood badan, gurigeedana markay ku ciyaareyso caadi ma ahan. Marka United waxaa lagu leeyahay Old Trafford markay ku ciyaareyso ayayba fiican tahay. Hadda ciyaari ugu dambeey, shanta ciyaar miya ugu dambeysay, Old Trafford waaba ku badisa, 12 dhibic ku heshaa lagu leeyahay. Halka banaanka markay ku ciyaareysaa lagu leeyahay Manchester hal kulan bisay badisaa lagu leeyahay, hal kulan bisay badisa, waa kulankii ma Liverpool aan la ciyaareyn Anfield. Laba kulan bareejay gashay, laba kulanna waa la garaacay. Shan kulan shan dhibic oo keliya ayay banaanka ka keensatay Manchester. Marka Manchester markay banaanka ku ciyaareyso aaday u liidataa, markay Old Trafford ku ciyaareysana Manchester United waxaa u maleysaa in ay fiican tahay. Marka Ruben Amorim aad buu kooxdan kooxdiisa u ammaanay. Sidoo kale ciyaartooy maqan oo hadda waaweyn ah oo la shaaciyay ma jirto, way bad qabaan. Ninkii Mount waa soo laabtay, ciyaartooy hadda shaki ku jiro ma jiro, wax walba waa soo bixi karaan. Marka Ronaldon waa laga weydiiyey ninkan, waxaa la yidhi Ronaldo bal ka waran United iyo sida uu la hadlay iyo sida oo hadaladiisa bal ka waran aa la oo sida ay idiin saameysa. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa markuu hadlo waa laacib weyn oo markuu hadlo wuxuu leeyahay miisaan leh, hadalkiisana meel dheer gaarayo. Wuxuu ku leeyahay wuxuu ka hadlana waa waxbaa jiro ku leeyahay, waxa saxda oo ka hadlay, waxa saxda oo ka hadlay. Marka taasna dhiirigelin le ka qaadaynaa maahane wax culeys iyo dibudhac ay nuu keenaysa ma loo leeyahay. Waxba ogyaho ku leeyahay Ronaldo. Ronaldo waxba og yahay, wax xaqiiqdoo ka hadlay waa kooxdan inay weli dhiman tahay, kalsooni la siiyo Amorim, sidoo kale weli qashimo in la xaraasho na nadiifiyo u baahanaa jirto oo dhahay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay wax saxanoo ka hadlay, wax jiroo ka hadlay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa hadalkiisa hadal miisaan leh waay markuu hadlo. Hadda Ronaldo hadlay waa weynka waay. Marka wuxuu ku leeyahay waa dhiirigelin inaan ka qaadno maahane taan dib u dhac nooma keenayso leeyahay. Marka sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Szoboszlai ahaa, waxaa la leeyahay heshiis cusub saxiix, kabtanka kooxdana waa lagaa dhigaa. Warniyo ninkan hadduu kabtan Liverpool ninka u qalmo ninkan waay iyo aamin ninkaana u qalmo. Waxaa lagu leeyahay kabtanka hadda Van Dijk maadaama oo sii duqoowayo, ninkan sharuudaa lasoo agdhigay, heshiis saxiixa la dhahay, kabtanka kooxda, hogaamiyaha kooxda dhabtaa noqonaysaa, waanu u qalmaa iyo aamin waa u qalmaa. Waraa ninka keliya ee Liverpool ku dhintay ee maanta ay ku dhimanaysa, ee ku rafaad ku dhimanaya aan dhehe, oo dhiigga u shubaya oo rafaadaya oo guusha la jecel kooxdan, wax walba u sameynayo, Szoboszlai waay. Yaa iga diidan? Mucaarad iyo muxaafid, no, iima diidi kartid. Waa geesiga keliya ee ku dhex jira kooxda Liverpool. Heshiiskaas haddoo saxiixana kabtanka waa laga qaadaa ninkii Van Dijk ahaa. Warka waa dhan yahay. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Jimco wanaagsan, asxaabta.